Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa islaami, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Maasha Allah, maanta waxaa fiirineynaa Ilaahay ubad kheyr qaba ha nagu risaqo walaalaha isku diyaarinayo uurka iyo waxyaabaha ku habboon. Ilaahay daawo ha noogu daro. Marka waxyaabo badan ayaa la cunaa, la cabaa, marka Ilaahay daawo ha ku daro. Vital Detox waa tablet ama supplement loo isticmaalo in lagu nadiifiyo jirka oo toxinka looga saaro. Overboostina waa kii lagu kobcinayo ugxaanta. Marka Vital CM waa kii hooyada hoosta ka caawinaya iyo qoyaanka. Royal Jellyna waa asna kii ugxaanta kobcinayay. Marka maasha Allah, waxyaabo badanoo waxaa jiro supplement ah, especially companygan la leeyahay Fairhaven ama Conceive Plus. Marka isku darkii companygaas haddii la isticmaalo supplementigiisa si toosa 3 to 6 months, waxaa laga yaabaa in ma aragtay gabadhu ay qaado uurka. Laakiin ayaga keligood waxba ma taraayo. Even haddaa shaaxa qaadato, waxaa laga yaabaa inayna wax badan tarin. Marka hooyada waa inay qaadataa fitamiinaad qualitygooda fiican yahay, hase yeeshee ay kasoo wareegato dhinaca cuntada. Marka waqtiga waa muhiim, gabar walba inay waqtigeeda ay la socoto way fiican tahay, xilliga ay ugxaanta soo saarto bil walba iyo inay soo saarto. Dadka qaar waxay u malay inayna soo saarin, laakiin inay soo saarto waa muhiim, ama ay ogaato inay ugxaan soo saarto, waayo ugxaantii iyo uurkii uu isku xiran yihiin. Haddaadan ugxaan haysan, uur ma haysatid. Marka uur nabade sidee lagu ogaan karaa inay ugxaanta soo baxdo? Dabcan gabadha waa inay ogtahay timekay caadada hesho. Haddaynan caado helina, jirkeeda waxbaa kasi ah, maybe caafimaadkeeda ayaa maaragtay dheelitirnayn ama nafaqeynan waqti badan qaadanin. Meel walbood adduunka ka joogteedna dabcan cuntaa la helaa markaas nafaqo fara badan ule jirkaaga oo jirkaaga kusoo kaban karo. Marka inta shay oo nafaqa lagu sheegay qasab maaha inaa wada cuntid, laakiin wax cun waa inaa ka qaadataa. Maasha Allah, oo guuriyo gabdhaha Afrika jooga ama Carabaha jooga inta badan waxay sheegaan Yurub waxyaabaha laga helay inay wax taraan. Hadda sheygan idi horyaalo waa sheyga Soomaaliya loo yaqaano moxog, luuqadda Englishkana lagu yaqaano yam. Waana family badan yamka, dhowr kalarna wuu u kala baxaa. Yamka waa cuntooyinka ugxaanta xoog u koriyo ama degdegba u koriyo. Marka inta badan waxaa la sheegaa in dawadii laga soo sameeyey yamka annaga supplement ahaana loo siiyo, laakiin asoo fresh hadaa heli kartid kaba sii fiican. Yam inta badan Africa xoogaa looga helaa, waayo Afrikaankaa cunaan, Hindidu way cunaan, Soomaaliyana maxogaa loo yaqaanaa, waa laga helaa asoo noocyo badan u kala baxo. Fitamiinskiisa jirkaaga waa madax ilaa lug ayuu wax fiican u taraa, ama ilmo isku diyaari ama ha isku diyaarinin. Waayeelkaa siin kartaa, caruurtaa siin kartaa, dhalinyarada koreysa ee orodka badanaa siin kartaa, lafaha ugu koraayo, murqaha ugu dhismaayo, maasha Allah, ama difaaca jirka qofka ayaa ku dhismo. Waaliyaamoo kale waxaa qaadan kartaa haddii ma aragta xagga caadada uu problem kaa haysto, ama ay kaasii tegayso, ama ay kaa qalqalsan tahay, ama ma aragta marmar ay kuu timaadoo kale. Yamka freshka ah ama maxoga freshka markaa qaadatid, wax badan ka filo waxtarka xubintaada taranka. Ilaahay daawaha noogu daro. Yurub oo kale meelo kalaa laga keenaa, safar dheer uu soo maraa, Afrikaa laga keenaa, wadamo kaleo fogfogaa laga keenaa, ama dhul kululuu ka baxaa, waa sida baradhadoo kale dhulkuu ka baxaa. Marka Yurub oo kale waa qaali, laakiin waddamada kale maasha Allah waa raqiis. Cassavakay leeyihiin waa midka ugu sito ee ugxaanta si double ah u koriyo, ama labalabo uga soo saaraa ovaryaha, amaba si fiicanoo wacan u koriyaa. Daawo Allaha noogu daro. Wadamada uu ka baxo sida maaragta Nigeria oo kale, gobollo kamida oo weliba toos looga qaata maalin walba inta lagu samaysta spinach iyo maaragta xoogaa yaroo suugo ah ay ku cunaan maaragtay soorta oo kale ama waxyaabo ay soor camal ka dhigeen. Gabdhaha mataano saddex saddexay xataa u dhalaan. Marka Ilaahaa siiye, laakiin cuntadoodu ka mid yahay. Waa cassava, waa kan asa supplement annagana loogu keeno, laakiin asigoo fresha jiro. Avocadohoo kale asna waa la ammaanay, ama avocado sheygan loo yaqaano, asna ugxaantu si toos u kobciyaa. Marka daawo Allaha noogu daro wax walboo la qaato. Maasha Allah, waqtiga haweenka waa muhiim, waayo time go-an ayay maaragtay ku dhalma dhigaan.
Marka in lala socdo caafimaadkaas ee la kobciyo, haddaa madax bannaan tahayna aa guursatid, haddii maaragtay ilmihii aad time ka qaadatay ama break aa ka qaadatayna aad soo noqotid, oo Ilaahay intuu markaas ugu talagalay jirkaaga inuu kasoo sarrifo, Allaha kuugu deeqay, aa isku diyaarisid. Marka hooyo walba ilmo isku diyaarinayso, waxaan dhihi lahayn 3 bilood ilaa 6 bilood jirkaada kobci. Hadday ilmuhu kaasoo halaabaan, hadday ilmuhu kaa raageen, hadday maaragtay ilmahaaga waqti dheer oo u kala dhexeeyo, jirkaaga bal soo kobci. Royal jelly qaado, fresh juice samayso oo qudaarta ka samayso, quraac fiican oo energy ku siisana qaado. Marka hooyada markay nafteedii ay soo kobciso, haddii xataa dhiigag laga qaado, waxaa laga yaabaa inaan lagu sheegin anemia, inayna dareemin iyada xataa wadno maaragtay daciif ama daal badan ayna dareemin. Laakiin waa inaa cuntadii wax ka barataa, waayo annaga waxaan wax ku kobcinayno oon ku kordhinayno waa cunto. Timirtan la leeyahay cajwa ama laga keena Madiina waa timir fiican oo daawo ah. Timiraha kale way ka fiican tahay, waa timirta madow, waxay wadataa nafaqo aada u fara badan ee iyadana ugxaanta u roon ama soo kobciska dhiigga u roon. Marka maasha Allah, aabihii ilmo isku diyaarinayo, hooyadii ilmo isku diyaarinayso, dabcan waa inay qaataan wax maaragtay dhiigoodii soo kobciyo oo maaragtay caafimaadkoodii dheelitiro. Marka daawo Allah noogu daraa leenahay. Waxaa ka heli kartiin dukaamada kitaabada gado, waa laga helaa. Marka haddaa hela kuu jirtana kolley waa ka dalba kartiin Sacuudiga, boostadaan ilii soo dhigaya, wax saas usii badan maaha. Ama dad kasoo noqonayo sida cimradoo kale iyo xajkoo kale, maasha Allah, waa samaysan kartaan. Macaankiinoo kale haddaa la socotiin oo sokorta iska jeegareysaan oo levelka macaankiina uu dheelitiran yahay, iyadana waa maasha Allah. General checkup oo dhan ama maaragtay caafimaadka guud inaad ogaataan mar walba way idii fiican tahay, waayo waa isku kalsoonaanay, waxaad ogtahay inaad caafimaad qabtid. Marka taasna waa idinku dhiirigelinayaa. Cuntooyinka la ammaanay oo nafaqada leh haddii aad ka heli weysid meesha aa ku nooshahay, maxaa heli kartaa? Cunto walba oo fresh waxba kuuma dhibto, inay wax kuu tarta maahane. Maasha Allah. Marka green teaga iyo relaxationka haddaa heli kartid, maaragtay hurdo haddaa heli kartid, dabaal haddaa heli kartid, maaragtay socod, waxyaabahaasoo dhan ama massage oo jirkaaga ee massage badan ay helaan, maasha Allah waaye. Qudaartana ogaada ayu nooca isku shiidi kartaa, maaha inaa specifically midkii la tilmaamo le aa raadisid, wixii aa heli kartid le isku shiido. Biyaha cad iyo liimo dhanaanta waa la ammaanay, mana aha inaad qandac ka dhigto, sidaa doontaa oo maaragtay u cabi kartaa. Qudaarta suuqa taalo ama marketka taalo oo dhan daawo Allaha kuugu daro, haddaa isku shiidatid, maasha Allah, jirka waa kuugu dawooba waana kuugu caafimaada, sababta wixii ku jiray oo wasaq ah ayay ka bixinaysaa. Tuunta iyo ragga waa laysku ammaanay, caafimaadka ragga ama xubinta taranka oo ragga aad ayay ugu fiican tahay tuunta. Marka wixii aa heli kartaan oo fruit ah isku shiita, mar walbana qaata, maaha inaad 2 maalmood 3 maalmood le aa bisha dhan ka qaadatid, mar walba qaata. Bambeelmada waa la ammaanay, gabadha hadday qaadato wiigaga ugu horeeya ee caadada markay sugaysay iyo intay caadada qabto way fiican tahay, laakiin wiiga caadada ka qabaysatid iska dhaafa. Jilbaha iyo qoobabka hadday idi xanuunaan, ciladaa ka jirta dhinaca beerka, dhakhtarka u taga, iska soo fiiriya beerka. Cilad haddii beerkiina lagu sheegane, insha Allah goorigoor intay tahay iska daaweeya. Complete B vitamin qaata, ilaa jirka oo dhan u fiican yahay. Marka caafimaadka oo bini aadanka waa wax reset lagu sameyn karo oo dib loo soo bilaabi karo. Haddii xataa caadada ay kaa joogsatay ama muddo ayna kugu dhicin, supplement la qaataa jiro sida Vitex oo kale ama fish oil oo kale. Wax badanaa ka arkaysiin jirkiina, waayo cuntooyinkan waxaa ku jira vitamins oo jirku u baahan yahay. Hadduu jirku waayana ay kala soconaynin. Fenugreek waxaa loo yaqaana waa xulbad. Xulbadda qofka markuu qaato ama maakaha iyo xulbadaba uu qofku isku qaato, waxaa laga yaabaa inaa isla markiiba jirkaaga different aa ka aragtid, especially xubinta taranka. Marka maakaha hurdada, caafimaadka oo dhan, energyga, wax walbuu kaa caawinaa, laakiin habeen ha qaadani maako. Walaalo badan oo ka cabanayaan aragnay maakaha. Cuntooyinka markaa qaadatid maxaa kala kulmaya jirkaaga? Sokortoo kalena aa iska dhaaftid, musqushaadoo toos noqoto. Marka musqushaada markay toos noqoto oo maalin walba aad mar ama laba ama saddex aa gelaysid, weightka xataa inuu kaa dhaco macquul haddii aad cayilan tahay. Laakiin haddaa dhuuban tahay, Ha iska badinin cuntooyinka weightka rido. Marka qaado cuntooyinka normalka ah oon weightkaaga ridaynin. Marka cabitaanka baakadaha iyo kala qasqasinta cabaysay adiga miiro, kaasaa dhiiggaaga toos wax ugu taraayo. Raspberry fruitka la dhahayo, insha Allahna different clip u sameyn doonaa. Xubinta taranka wax badanoo u taraa. Anigana waxyaabahan sida tooska u isticmaala ayuu ka mid yahay. Marka insha Allah raspberry leaf tea shaaxiisa la dhaho wax badan ayuu xubinta taranka u taraa, waayo wuu nadiifiyaa tuubyadoo kale iyo maaragta, maasha Allah aada ugu fiican yahay. Haddaa wax ka bedeli kartid qolkaaga hurdada, wax ka bedel, waayo meeshaas waa meesha relax ku noqonaysay ama fadhigaaga. Indhahaagu ha arkaan waxaa jeceshahay. Mar walbana ku fikir baby kheyr qaba Ilaahay inuu jirkiina idiinka beero, ama ubad fara badan oo kheyr qaba Ilaahay inuu jirkiina idiinka beero. Cuntooyin waxaa jiro dadku ay diidaan inay cunaan, laakiin ka caawinaya waxyaaba aad u fara badan, sida xataa depressionka ka caawinayo. Marka Ilaahay hala baryo, weligaana madluun ha iska dhigin. Ilmaha Ilaahay haayo, qof bini aadane maaragta makuu haayo. Daawo dhakhtarka taallana weligaa ha is dhihin haddaan liqo armaan ilmo dhali lahaa. Daawada waxay kuugu jirtaa cuntada, daawadana waxay kuugu jirtaa wuxuu Alla daawo kuu geliyo. Adigu isku day inaad dhiiggaaga nadiifisaa, inaad jirkaaga nadiifisaa iyo inaad daashaa oo dadaashaa aan ka wadaa, oo weliba aa wax ka barataa malabyada wax kuu taraayo iyo vitaminska kheyraadka lagu sheegay oo waxa laga sameeyey as a fresh food aa u cuni kartid. Marka fitamiinaadka naftirkooda haddaa dhinaca kale akhrisid oo maaragta ingredientiga laga sameeyey aa akhrisid, waxaa ogaanaysaa inuu si toosa maskaxdaada wax ugu taro. Waxaa la dhahaa Vitex midkay dhahayaan xididka pituitary glandka la dhahayo ee madaxa ku jiro ee ugxaanta sii deeyo ayuu toos wax u qabtaa. Marka maasha Allah waa kheyraad cusub oon ogaanay, inaan ku faa'iidnana waa jecelnahay, laakiin aan wax ka barano caafimaadkeenoo guud. Marka gabadhu markay wax ka barato caafimaadkeeda, xilligii farxadda badnaa ay soo xasuusato, iyadii ninkeeda ay wada shaqeynayaan, waxyaabaha qaarna ay wada cuni karaan, maalin walba waxay dareemaysaa inay aroos tahay, maalin walba waxay dareemaysaa inay maaragta romantic life ku jirto, waxay dareemaysaa inay caafimaadkeedii dhiigageedii wax ka baratay, inay isku kalsoon tahay ee maanta Ilaahay ka sokow dhakhtar leh ayna ka sugaynin maxaan cunaa maxaan cabaa, ee iyadiiba maaragtay dhakhtar isku noqotay, caafimaadkeediina ay ka warqabto. Marka dabcan dhakhtarka kasoo ogaada haddaa thyroid leedihiin, haddaa macaan leedihiin, haddaa cudurro kale ay jiraan. Hadday jirin alxamdulilah, biyahaas daawo Allaha idiinku daro. Naftiina jeclaada oo naftaada jeclow, wixii aa baratidna ogow cidu kaama qaadi karto, waa saa u baratay. Marka shaaxyo fara badanoo waxaa jira jirka caafimaad u leh, fruit badan oo jirka u wanaagsan, xataa ubadka qaadistiisa kuu sahlaayo, iyo inaad 9kii bilood dhammaysataa. Ilaahay ha noo yeelo amuurtaas. Cuntada la yiraahdo organic ama cuntada naturalka ah aad ayay hooyada uur kale ugu fiican tahay, ama gabadha isku diyaarinayso ama aabbaha isku diyaarinayo. Laakiin mar walba waxaan idiin sheegayaa wax walba waa barasho. Dhakhtarka waa soo bartay, midwifeta way soo baratay, dhammaan dadka gadaaya iyo dadka cunaayaba way baran karaan. Why not? Maxaa noo diiday? Cuntooyinka qaarkoodna waddankeenyaa laga helaa, meel kasta adduunka laga helaa, waa sahal, kheyraadkay xambaarsan yihiinna lama malayn karo. Fruitka saytuunka oo kale xubinta taranka wuu u fiican yahay iyo nadiifinteeda. Yaa kuu sheegaya? Yaa ogaa saytuunka freshka ee meel walba iska yaala? Yaa kuu sheegayo? Saliidda loo yaqaano black seed oil ama xabad sowdada loo yaqaano, maasha Allah, looma gaari karo hooyada iyo caafimaadkeeda. Laakiin haddaa uur leedahay ha qaadanin, waayo saliiddaas waxay suurtogeli kartaa inay ilmaha kaasoo daadiso. Laakiin markaa uur isku ogaato, faraha ka qaad, biyo badan cab, waayo markii aad waxyaabo badan oo supplement aa qaadatid, waxaa u baahan tahay biyo jirkiisii nadiifiyo oo suurtogeliyo caafimaadkaagii. Cuntaba cuntada ay ka nafaqo badan tahay naftaada la jeclow, gacalyahaadana la jeclow. Gabar walba intaasaan dhihi lahaa. Kheyr badanaan idiin dhaafayaa. Isku dadaala haddaad awoodi kartaan, exercise sameeya, caafimaadkiinana la socdo. Waa wax simple oo la bara karo oo la ogaa karo, laakiin warayso. Ubadka waa qaali, u diyaar garow. Inta badan dadkeena waxay sameeyaan, ilmihii rabaan meel usoo fariisanayaan baby baby, ayagoon mentally diyaar u ahayn, financially diyaar u ahayn. Marka dhakhtarkiina si qaasa u wareyso Ubadkiina u diyaargaroow, maskixiyana u diyaargaroow, dhaqaale ahaan u diyaargaroow. Noo soo dhawaada Bishaar iyo Bishaaro, groupka cusub ee Bishaara Bilkhayr, noo soo dhawaada. Sibooda walaashii rabto groupkaas inay kusoo biirto, dhinaca Facebooka kasoo wareego insha Allah. Waa gabdho bes, wiilal ma aha. Soo dhawow, waa lagugu daraa. Walaashaa Maamo Waana meesha kuu fadhido, maamadiyaa kuu fadhido. Soo dhawow, welcome, kheyr badan.